Soo dhowaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah.
Wararka ka imaanaya deegaana ka mid a maamulka Somaliland ayaa kusoo waramaya in dagaal culus uu xilligan ka soconayo deegaanka lagu magacaabo Isku Dar iyo deegaano kale oo ay jabhadda Dulmidiid ee beesha Garxajis la wareegtay saacadihii lasoo dhaafay. Dagaalkan culus ayaa u dhexeeya jabhadda Dulmidiid ee beesha Garxajis iyo sidoo kale ciidamo uu si gaara usoo diray madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi. Xalkaasi waxaa xilligan ka soconaya dagaal xoogan oo u dhexeeya labada dhinac, iyagoo isku adeegsanaya hubka culus ee dagaalka, taasi oo wararkii ugu dambeeyay sheegayaan in goobo fogfog laga maqlayo rasaasta culus ee daryanka la isku adeegsanaya dagaalkan. Jabhaddan Dulmidiid ee beesha Garxajis ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa isku sii fidiyeen deegaano badan oo ka mid a maamulka Somaliland, iyaga oo la wareegay deegaanka muhiimka ah ee Isku Dar iyo deegaano kale oo ay jabhaddu gacanta ku dhigtay saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamadan dagaalka ku soo qaaday jabhaddan ee uu soo diray madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaa xoguhu sheegayaan in ay ka yimaadeen dhanka iyo magaalada Hargeysa. Jabhaddan oo sii xoogeysanaysa ayaa sidoo kale waxa ay soo bandhigeen hub iyo gaadiid dagaal oo ay saacadihii lasoo dhaafay kala wareegeen ciidamo uu horey usoo diray Muuse Biixi. Wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi saaka ka imaanaya ayaa sheegaya in jabhaddan xooggeeda saldhigatay buurta Gacan Libaax iyo deegaano kale ay kusoo daabuleen halkaasi ciidamo fara badan oo jabhaddu kusoo biirayay saacadihii iyo maalmihii u dambeeyey. Jabhaddan waxay horey ula wareegtay deegaano badan oo ka mid ahaa maamulka Somaliland, waxaana si awooda sidoo kale ay gacanta ugu dhigeen deegaano kale saacadihii lasoo dhaafay, waxaana ka mid a deegaankan Isku Dar oo xilligan dagaalka culusi ka soconayo. Dhanka kaleetana wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in duleedka galbeed ee magaalada Laascaanood uu saaka ka soconaya dhaqdhaqaaq xoogan, xilli halkaasi ay dhaqdhaqaaqyo culus ka wadaan ciidamada SSC Khaatumo, kuwaasi oo halkaasi ku daabulay ciidamo fara badan oo wata hub iyo gaadiid dagaal oo la arkaya saaka, iyaga oo ka ambabaxaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii u dambeeyey ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo culusi halkaasi ay ka soconayaan xilli magaalada mashquul badan uu ka jiro kadib doorashooyinka guddoomiyaha iyo sidoo kaleeta xilal kale oo maamulka Khaatumo State. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa kusoo aadaya kadib maalmihii lasoo dhaafay oo ay deganeed xaaladda aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood.
Dagaal toos ah ayaa goordhoweyd ka qarxay inta u dhaxaysa buurta Gacan Libaax iyo deegaanka Isku Dar oo dhaca deegaanka Cadaadley iyo magaalada Hargeysa inta u dhaxaysa. Dagaalkan ayaa waxa uu u muuqdaa inuu yahay midkii jilbaha la isku aasi lahaa, iyadoo goordhoweyd dhaqdhaqaaqyo ay sameeyeen ciidamada naflacaariga ah ee SNM ay isku dayeen in ay weeraraan deegaankan Isku Dar oo xalay ay la wareegeen xoogaga jabhadda xaq u dirirka ah ee beesha Garxajis. Xoogagan ayaa halkaas ka samaystay aagag difaacyo iyo dhufaysyo muhiim ah oo ay doonayaan in ay ku qalbi jabiyaan awoodda SNM-na ay meesha kaga saaraan. Ciidamadan ayaa waxaa dagaalku marka uu bilowday kadib ay heleen gurmad xoog leh. Dagaalku waxa uu yimid kadib markii saaka Muuse Biixi uu deegaanka Isku Dar usoo diray ciidamo kala duwan oo SNM, islamarkaana uu u sheegay in si degdeg ah ay uga soo jawaabaan dhaqdhaqaaqa jabhaddu ay kula wareegtay deegaankan. Balse waa gaddii Cadaadleeye sidii oo kale ayaa jilibka la isku aasay. Dagaalka ayaana hadda waxa uu ku sii fidayaa aagga Gacan Libaax. Ciidamo ka tirsan kuwa xoogaga ayaa dhanka Gacan Libaax ka soo degtay markii rasaastu ay bilaabatay goor dhoweyd ayayna mar kale xoojiyeen. Waxaa sidoo kale la filayaa ciidamo kale oo dheeraada in ay gaaraan dhankaas iyo deegaanka Isku Dar ee duleedka magaalada Hargeysa. Muuse Biixi kursigii uu ku fadhiyey ayaa markan gilgilinaya, waana tan sababtay in uu qaato go'aan ah in uu ciidamo u diro dhankaas iyo deegaanka Isku Dar, isagoo ka cabsi qaba in loogu soo galo gudaha magaalada Hargeysa sidii ballantu ay ahayd.
Korneyl Caare ayaa ballan qaaday in gebi ahaanba uu meesha ka saarayo wax badan oo la xiriira dhaqdhaqaaqa Muuse Biixi. Waxa uuna sheegay halka la isku qabsanayo in ay tahay madaxtooyada nidaamka SNM iyo sidoo kale Muuse Biixi hoygiisa, taas oo uu sheegay inay tahay ballanta dhabta ah ee haddiiba la dhimanayo lagu dhimanayo. Ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nafla caariga ah ee nidaamka SNM, ayaa waxa uu hadda ku adkeysanayaa in Garxajis uu la gelayo dagaal dhul iyo dhan walba ah, waxaana uu arkaa in markan daadka uusan iska celin karin oo uu soo galay gondihiisa iyo hoygiisa, arrintaas oo ka dhigaysa mid aan marnaba indhaha laga qarsan karin iyo sidoo kale go'aan iyo tallaabo u muuqata inay tahay tii bannaanka lagu soo dhigi lahaa jabka Muuse Biixi. Dagaalku waxaa hadda uu galay ku dhowaad saacad, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa laysku adeegsanayaa, dadka deegaankuna waxa ay biyo, baad iyo cunno iyo sidoo kale garab istaag dhan walba aba la garab taagan yihiin ciidamada xaq u dirirka ah ee xoogaga Garxajis, kuwaas oo doonaya dadkooda iyo deegaankoodaba in ay iyagu u haraan, maamushaan oo ku gacan dambeeyaan.
Waxaan la digaynaa gudoomiyaha maxkamadda sare. Ma rabno dalkan buuq geliye wixii ka dhaca arrintaa uu maantana idiin soo qora kula heshiiyey madaxweynaha inuu mas'uuliyaddiisa ciqaab u qaadi doono Aadan Xaaji Cali.
Nidaamka nafla caariga ah ee SNM ayaana si walba tani ay u dhibaysaa, iyadoo Muuse Biixi arrintan uu nabar ku yahay uuna garan la'yahay wax tillaabo ah oo uu qaado.
Nin buu shaar u tolayaa, umana toli karo shaar.
Hogaamiyaha nafla caariga ah ee nidaamka SNM ayaana hadda ku qaylinaya in Garxajis ay balaayo ku noqdeen, in ay hadda laynayaan ciidamadiisii, in saraakiil Habar Awalah ay xabsiga dhigeen, in sidoo kale saraakiil isla jifadiisa Habar Awala ay laayeen, kuwa Habar Jeclo ah ilaa iyo hadda ay godad ku jiraan oo ay ku dhinteen, islamarkaana aan la helin xitaa meydkooda, taas oo ka dhigaysa in Muuse Biixi, Maxamed Kaahin, Nuux Taani iyo Saleebaan Gaal oo ah jindigayga iyo wax magaratada isbahaysatay la tuso awood yaridooda, guuldarooyinkooda iyo in aysan ahayn wax go'aana iyo wax tallaabo ah oo ay qaadi karaan. Hogaamiyaha nafla caariga ah ee nidaamka SNM ayaa ku jira jabkii iyo guuldarooyinkii ugu badnaa. Waxa uu qaadanayaa tallaabooyin iyo go'aamo kala duwan, wuxuuna u muuqdaa in si walba uu u fashilmay marka la fiiriyo xilligan iyo go'aanada gaarka ah ee uu wajahayo. Hogaamiyaha nafla caariga ah ee nidaamka SNM wuu guuldaraystay, wuu jabay, wuxuuna hadda taagan yahay meeshii ugu dambeysay. Muuse Biixi Cabdi bilo ka hor waxa uu si cad u lahaa Garxajis wax tillaabo ama qaadi karaan, xitaa mudaharaad iskuma dayi karaan. Markii dambe qayladhaan, mudaharaad iyo tillaabooyin kale ayaa bilowday. Wuxuu xilligaas Muuse Biixi ku doodayey Garxajis awoodoodu waa firimbi, wax kalena ma samayn karaan, awoodoodu waa qaylo, wax tillaabo ana ma qaadi karaan. Hadda hubkooda ayay la soo baxeen, waxay saaran yihiin Gacan Libaax, waxay la wareegeen Cadaadley, waxa ay la wareegeen Isku Dar, waxay dhaqdhaqaaq ka wadaan dhankaasi Burco, waxayna ku jahaysan yihiin dhanka Hargeysa. Muuse Biixi iyo dadka ka agdhowaa xaalkoodu waxa uu noqday in hadda ay ku qayliyaan oo yiraahdaan joojiya dagaalka, nabadda ayaa dan ah, walaalayaal u kaadiya. Haddana ogow, Muuse Biixi isaga ayaa weerara, isaga ayaa hadba ciidamo diraya, isagaa hadba meel tijaabinaya, isagaa qojoqojaynaya, isagaana aan ninka dhibaatada ku ah guud ahaanba dhankaas iyo gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Garxajiskuna waxay caddaynayaan inay yihiin boqortooyada dadka iskale iyo milkiilayaasha magaalooyinka waaweyn ee gobolada waqooyi sida Hargeysa iyo Burco. Deegaanada u dhexeeya ayay hadda dhaqdhaqaaqan si toos ah uga wadaan. Laba magaalo ayay hadda la wareegeen oo xaqiijiyeen, Gacan Libaaxna iyaga ayaa jooga. Taasna waxay ka dhigan tahay in Muuse Biixi uu tabar dhigay oo meeshii ugu dambeysay ay wax ka marayaan. Muuse Biixi saacad walba waxa uu la hadlaa ninka lagu magacaabo Nuux Taani. Waxaa hadda uu kasoo jeestay deegaanada SSC, waxay ishayaan Garxajis, wuxuuna doonayaa awood walba inuu Garxajis isugu geeyo, walow la ogyahay in SSC ay ka go'doomiyeen oo gudaha Gooja Cadde ciidamo iyo gaadiid iyo hub badan ay ku go'doonsan yihiin. Ciidamada naflacaariga ee SNM ayaana waxa ay noqdeen sida xaabo la iska shito, waxaana u badan xaabadan la shidanayo ciidamada Habar Jeclo. Xubnaha ugu badan ee ciidamada ah ee la isticmaalo ee xaaba ahaanta loo isticmaalo ee go'ay, jabay, baaba'ay oo wax ay sameeyaan aan garanayn waa naflacaariga SNM iyo sidoo kale xubnaha gaarka ah ee la xiriira. Xubnaha naflacaariga ah Ayaana waxay u muuqdaan in si walba jabka uu saameeyey, guuldarooyinku ay si walba u saameeyeen, islamarkaana aysan jirin wax dambe oo ay sii fiirsadaan. Muuse Biixi markan isaga ayay ka daba timid oo isaga ayaa waxa uu ku hayaa: walaalayaal, nabadda qaata, nabadda yeela, nidaamka hanaga duminina, saana yeelinina, hubka ha qaadanina iyo warar kale oo aan soconayn. Balse waxaa la isweydiinayaa, Muuse Biixi, hogaamiyaha naflacaariga ee nidaamka SNM, inta aan hubka la qaadan muxuu walaalnimada u aqbali waayey? Muxuu wadahadal u aqbali waayey? Muxuu usoo fariisan waayey? Dhammaan jawaabo uma hayo su-aalahaas, waxaana tani ay muujinaysaa inuu guuldaraystay, fashilmay oo jabay oo aysan jirin wax dambe oo ka dhaxayn kara isaga iyo Garxajis. Garxajisna waxay ka dhigan tahay in markan ay hubkooda qaateen, awoodooda soo bandhigeen, guushooda iyo tillaabooyinkooda qaateen, meeshana ay ka saarayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo tillaabooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay faraha kasii baxayso. Naflacaarigu waa ay guuldaraysteen, way jabeen, waxayna si toosa u qaateen go'aamada iyo tillaabooyinka gaarka ah ee la xiriira xaaladda iyo wax kabedelkeeda, taasoo ahayd arrin aan marnaba indhaha laga qarsan karin. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaana tani ay muujinaysaa jabkooda, guuldaradooda iyo sida ay u liitaan, taasoo ka dhigan in la joogo xilligii ugu habboonaa ee laga takhalusi lahaa.